Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada Xoo TV.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaahay baa mahadleh. Kadib 9 cisho oo aan ku jiray ICU-ga, qalliinkaygii beerbedelista waa lagu guuleystay.
Ugu horeyn waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay geeri naxdin leh abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye oo ka mid ahaa bahda hal abuurka Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa bahda macalimiinta iyo barayaasha dugsiyada Somaliland. Cabdishakuur Caateeye si weyn baad u garanaysaan. Ninkan haddaan xanuunkiisa idin sheego, waxaa laga qabtay beerka, dabadeetna Hindiyaa la geeyey, beerkaa laga bedelay. Markaa markii dambe uu soo noqday, sida uu isagu inoo sheegay, waxaa dhacay khalad xagga dhakhtarka ka yimi, beerkii hore laga saaray iyada oo aan meeshii infectionkii beerkii hore laga daweyn ereyadii uu ku fadhiyey beerku, ayaa beerkii dambe cusbaa la dhex dhigay. Dabeetna beerkii cusbaa ee la geliyey ayaa bukooday. Sida lay sheegay markaa berri, maalinta berriya ayaa lagu waday in dalka Hindiya lagu celiyo, dhakhtarkii lagu celiyo, laakiin xaqii xagga Rabbi ayaa kasoo horreeyey. Abwaanka tacsi baanu u diraynaa. Haddaba geeridiisa iyo intii uu xanuunsanayeyba cibraa ku sugan. Ninkan sidaad muuqaalka ka aragtaan ama sawirkan aragtaan, wuxuu qabay xaaska ah. Qofka ugu horreeya ayaan tacsida iyo tiiraanyada ayaan u baroordiiqayaana waa iyada. In badan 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 ayay la dadaashay xaaskaasi intii uu xanuunsanayey. Cabdishakuur Axmed Caateeye xaaskiisa wuxuu ku sifeeyey inay leedahay samirkii Nebi Ayuub, qaabka ay ula dadaashay, qaabka ay u haysay. Marka waxaan leenahay inantaana, waxaanu leenahay Ilaahay cawad khayr qaba ha ku siiyo. Tacsida ugu horeysana cidda aanu gaadhsiinaynaa ee aanu barordiiqanaa waa iyada. Intaa markaan ka imaado, bal waxaad ila yara dhegaysataan wasiirkii hore jidadka Somaliland, Cabdillaahi Abukor.
Ayaanu Hargeysa iyo oo Barkhadle gaari weynanyahu.
Marka yaad is leedahay Xumba Weyne mas-uul uu ka ahaa fashilka?
Hortu waxaan isleeyahay, hortu ninkan Maxamed Xaashi waa la iska eryadaa, waa la iska eryadaa. Dadkeenu nin ina yaroo TikTok wax iska qorayo dabeedna waa la iska eryanaya. Waan ku sheegay wuu ahaa wasiirkii madaxtooyada, waqti dambe u yimid, waqti dambe oo mashruucaas aan u malayn inuu socday ba ayuuba yimid. Mashruuca hadda waxa ka mas-uula uun sidaan ku sheegayo un de ninka consultantka ee lacag 10 milyana lagu sheegay, lacag 10 milyan meesha kuma bixin. Marka waxa wey lacagta marka soo baxdo, Imaaraadka ka soo baxdo, qof baa lagugu dhiibay, adiga lacag lagugu dhiibi maayo.
Oo nin aanu saaxiibanahay shaksi ahaan anagu isu garanayno weeye. Wuxuu ka hadlay maalin dhowto, waraysi siiyey ninkii la odhan jiray, wuxuu waraysi siiyey Xasan Galeydh. In badan baan idiin sheegay, ninka la yidhaahdo Xasan Galeydh waa afhayeenka miidiyaha ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ama xisbiga ka ah. In badan markaa waxaa la doonayey shaambado ku dheganaa ninkan Maxamuud Xaashi oo shaambado lagu eedeeyo musuq maasuq oo ay ka mid tahay Xumba Weyne, waxyaabo kale oo isdabamarina oo ka jiray garoonka diyaaradaha Hargeysa Cigaal International, mid kale oo lamid oo ahay iyaduna yaa saxeexay hawadii Somaliland. Waxaasoo dhan, eedeyntaasoo dhan waxay dul hoganaysaa siyaasiga guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Shaambadaa haddaba iminka wuxuu usoo jeestay ninkii Maxamuud Xaashi la odhan jiray inuu iska masaxo, iska baabi'iyo. Weliba si gaara wuxuu ninkaasi u beegsanayaa, cod uga doonaya beesha uu kasoo jeedo ama deegaanka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdicasiis Samaaleba kasoo jeedaan, deegaanka beesha Habar Awal. Mar horaa markaa anigu idin sheegay, siyaasadeennu waa wax iska sawiran, meesha laga wareegayna waa la yaqaanaa. Cid ugu horreysa ka hadla baan ahay in deegaanka beesha Subeer Awal yihiin codka lagu kala baxayo doorashada soo socotay Somaliland, waayo waa deegaanka banaanka taagan ee aan musharaxa yeelan doonin doorashada soo socota. Marka sidii deegaankii Buurmadow iyo Maxamuud Guuleed berigii dhowata loogu kala baxayay ee Ceel Afweyn ee codkaa la isugu eryanayey, Doorashada cidda go'aaminaysa ee halka ay u codayso guushu raacaysa waa deegaanka. Cid kastaa way fahansanta. Waana sharaxay. Dad badan oo igu haystayna markii reality iyo xaqiiqadu hortooda timi way igu raaceen. Cid igu diidana iminka ma jirtaan filaya. Laakiin waxaan ahaa warbaahintii koowaad ee ka hadasha ee arrintaa hilaadisa. Waan sharaxay sababta ay u noqonayso, waxba ku noqon maayo iminka iyada. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu ogeyn maalin dhaweyto inuu barnaamij sameeyey ninkii la odhan jiray Badri Koosaar. Barnaamijka hanti badan baa ku baxday, dhaqaalihiisa iyo maalgelintiisa waxa bixiyey guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Barnaamijkaasi wuxuu sheegayey inaanu shaqo ku lahayn oo waxba ku ogeyn Maxamuud Xaashi mashruucii la odhan jiray Xumba Weyne. Ma runbaa arrintaa? Maynu qaadanaa mise waa been? Idinkaan idin daynaya. Barnaamijkaa waad aragteen, waxba kusoo celin maayo. Barnaamijkii waxaa ku xigay haddaba iminka waxaa soo hadlay, sida aan idiin sheegayo, wasiirkii jidadka xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Abukor. Cabdillaahi Abukor waa nin muxtarima, anagu aad baanu saaxiiba u nahay. Haddaba maxaa arrintan kalifay? Arrintan maxaa kalifay baan iska dabageynaya. Weli maynaan arag horta Cabdillaahi Abukor oo ka hadlaya arrintaa. Xukuumaddii Muuse Biixi markuu ku jirayna Maxamuud Xaashigan uu maanta difaacaya uu leeyahay Xumba Weyne mu arag, wuxuu ahaa cadowyada ugu waaweyn ee kasoo horjeeda. Cadowga ugu horeeya ee ninkan siyaasad ahaan isaga hor yimaadeenna wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aada wada garanaysaan. Xirsi iyo waxay isku qabteen haddaan idinka dabageeyo Cabdilaahi Abukor, dee xilligii wasiirka madaxtooyada ahaa Maxamuud, wasiirka madaxtooyada ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa tii mar khilaafka xisbiga Kulmiye dhacay, dabeetana laba dhinac baa lasoo kala jeestay. Cabdilaahi Abukor wuxuu ahaa gruubkii raacay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marka ahaa. Xirsana wuxuu ahaa gruubkii Siilaanyo taageersanaaye, weliba gruubka isagaa hogaaminayey. Marka Cabdilaahi Abukor waxaynu ogeyn in laga qaaday, markaa wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga dalka ugu sarreeya. Wasiirkii watii laga casilay markii uu xilka ka degay. Markaa waxyaaba baa jira uu sheegay oo uu ku eedeeyey Xirsi oo uu yidhi nimankaasi waxaa jira argagixiso iyo waxbay la leeyihiin xidhiidh. Waxaynu ogeyn in Cabdilaahi Abukor guriga loogu dhacay, dabeetana lagala soo baxay oo jeelka lagu xidhay, in la xukumayba oo xukun ku dhacay ayaynu ogeyn. Markaa cadaawadda Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Abukor halkaasay ka bilaabantay. Markii Muuse xilka ka qaaday Cabdillaahi Abukor muu filaynin, weliba safar buu ku maqnaa, arrintaa wuu qaadan waayey. Doorashadiina waa kii ka baydhay Cabdilaahi Abukor Muuse Biixi Cabdi, wuxuu taageeray Waddani. Waddani markaa Cabdiraxmaan Ciruun buu isagu ku biiraye, ninka Xirsi lahado ismay arag, xataa xafladdii lagu soo dhaweeyey muu joogin. Waddani ha loo codeeyey Ciruu yidhi, xisbinimana kamuu hadal. Markaa cadaawaddaasi halkaasay taagantah. Maxaa haddaba arrinta keenay? 28-kii bisha waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Abukor. Maxamuud Xaashi Cabdi, sidaan idiin sheegay, shaambadda musuqmaasuqyada lagu eedeeyey wuxuu doonayay inuu in badan iska furo, manuuna qarine beesha uu codka ugu badane uu madaxweynaha inuu ku koro uu ka doonaya waa beesha Habar Awal, wuuna xaqiiqsaday in beesha codkeeda lagu kala baxayo. Dabadeeto siyaasiyiintooda wuu loobingareeyey, dee si furanna wuu sheegay, muu qarinba, wuxuu yidhi beesha Habar Awal abaal baan ku leeyahay, abaalka idinkaa sheegi doona inuu idinku leeyahay iyo in kale. Wuxuu yidhi maantana codkii baan idinka doonayaa inaad madaxweyne igu codaysaan. Marka Cabdilaahi Abukor buu la kulmay, wuxuu ku yidhi warniyahow, doorashadii soo socota waxay u egtahay inaanu ninkii gaabnaa ee Xirsi aad colka ahaydeen inaanu tartamayna u egtahay doorashadaasi. Ninkaana waa ogtahay dee cadaawadda siyaasigaada dhex martay, beeshaaduna maanta aada iyo aad bay iga soo horjeedaa, codka lagu kala baxayo Somaliland doorasho soo socotana iyagaa leh. Cabdillaahi Abukor, inaad waxaan doonayaa inaad ii hiiliso, ninkaa Xirsina inaad iiga hiiliso. Marka mashruucyadii dee Somaliland soo maray, wasiirkii jidadkana waad ahayd, nin badan oo nin xog badan hayana waad ahayd oo xisbiga Kulmiya hadalkiisana dad badan ay qaadanayaan oo uu ka dhaadhacayo. Beesha ugu badan ee arrintaa igu shaambadaysay musuqmaasuqyada Xumba Weyne ama airportka ama hawadana waa beesha Habar Awal oo dee aan la galay dagaal. Marka waxaan doonayaa Inaad niyow arrintaa dee shaambaddaa iga masaxdo. Maanta maalinba waxaa la yidhi bowdo rag maalinba nin baa qaawane, waxaa la yidhi bowdo rag maalinba mid baa qaawane. Dee maanta taydaa qaawane. Waxaan doonayaa inaad Cabdillaahi Abakaro marada igu qabato, igu asturto oo aad sheegto inaan arrintaa Xunba Weyne wax allaaliya wax shaqa ah oo aan ku leeyahay aanay jirin ee shaambad lay saarayan ay tahay. Arrintaasi dee si kalena way caawinaysaayo ninkii aad colka ahaydeen ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee waxa weeye hadhow tartan furan ayaan la geli karaa haddii dee shaambadda musuqmaasuqada iga goodo, beeshaasina dee aanay waxba haynin. Cabdillaahi Abukar arrintii wuu aqbalay. Shirkaasi wuxuu ka dhacay Hotel Casood. Cabdillahi Abukar markaa waraysi wuxuu u qabtay ninkii la odhan jiray Xasan Galay ee ahaa afhayeenka xisbiga Kaah ama ina Xaashi u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi waraysigaa iga qaad, markaana waa sheegaya. Markaa waraysigii dee waad dhegeysateen iyo Cabdillahi Abukar wuxuu ku arkay iyo Cabdillahi Abukar wuxuu ku hadlay inta meesha ka dhacday oo dhan. Haddii aan idiin soo koobo ee siyaasiga ahi waa intaa. Cabdilaahi Abakorna intuu u yidhi Maxamuud Xaashi kumuu shaqa kumuu lahayn arrintii Xunba Weyne, waa intaa intuu u yidhi. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.